Walaalo, aniga xaaladaydu waa sidaa. Inantaa yare xanuunsan baan haystaa, xanuunkeyguna waa xagga dhimirka, maskaxda. Markaas xanuunkeegaas waxaa layidhi dalka waxba lagama qaban karo, dibadda mooyaane. Hurdo ma seexato xanuunkeegaas, 24 saac kuush baa ku xidhan. Kuushkaa ku xidhan saacad gudaheed haddii laga ilaalin waayo xataa kuushkeega maskaxdu waa eber. Kuushkeega intay faraha ula tagto xataa ayay sidii raashinka oo kale maskaxdeedu ma joogto. Marka Amaal Nimcaan aw Muumin, dhakhaatiirtu waxay ii sheegtay dalka gudihiisa inaa daawo looga helin, waxna looga qaban karin, dibadda mooyaane. Xaaladeeduna waa sidaas. Caruurtuna waa afar, iyada ku afar, saddexdaa caruura waa iska dayacan. Afartaa ciyaal taakulo ayay u baahan yihiin. Inantaana suuqaasaan uga bariiskooga uga xarafsadaa. Gurigaas aan deganahayna inan baa dar Ilaahay iiga bixisa, kiradiisuna waa $40. Nolol maalmeedkooga cidhiidhi iskaga jirta. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay iga soo caawiyaan inantaas dhakhtarkeega iyo daaweynteeda.